Way dileen. Haddana macnihii kuwa muuqaalka la soo saaray waa la dili rabaa isagana, iyo kuwo kale oo la qabtay oo qarsoon, iyagana macnihii waxaa la geyn rabaa caratuurka. Kowda habeennimay geeyaan, barkimay xabadka u saaraan, caradana waa lagu gediyaan. Ha, marka Baydhabo xisaabteeda aaday u kulushahay. Baydhabo wax qarax u eg ha iskula tegin. Mayland qarax way ka fiigtay. Haddii qarax lagugu arko ama sheekadaadu waa hadhahadha, haddaan wax kaa fujin karana male. Sharci la dejiyey waayaba qarax may. Maalintii shalay ahayd magaalada Baydhabo niman baa lagu soo looteeyey oo saraakiil ah oo Xamar ka yimaaday. Saraakiishaasi waxay ahaayeen lix sarkaal, hal baa Raxaweyn ahaa, shanna waxay ahaayeen Hawiye. Booliiskaan nahay bay dhaheen, booqashaan rabnaa booliiska inaan booqanno. Waa loo ogolaaday. Maalintii waxay yimaadeen Talaadada, anta Khamiis waaye. Baydhabay ka soo degeen. Markay Baydhabo ay ka soo degeen, waxay bilaabeen inay dhahaan booliiskaan kormeeraynaa, saldhigyadaan kormeeraynaa. Dugudow ay rabeen inay eryaan, way ku dhici waayeen. Mukhtaar Amiin bay damceen inay macnihii adiga eryaan, way ku dhici waayeen. Markii dambe askar booliis oo federaalka ah oo Mayland u dhalatay ayay mid mid ugu tageen, qalin iyo buug ay la tageen. Waxay dhaheen: "Adigu magacaa hebel, da'daada waa imisa? Intaas. Adigu waad gabowday, wiil dhallinyaraa ah booskaaga lagu bedelayaa, orod gurigaaga iska aad, liiska booliisnimada waa lagaa saaray." Sheekadaasay soo sameeyeen. Sheekadaasi markay sameeyeen, markii dambe waa laga dhegaystay. Awalna waxaa meesha loogu ogolaaday bal waxay samaynayaan in la arka nimankan. Markay hawshooda dhammaysteen, adi waa ku burinay, adi saasaan ku yeelnay, adi iyagoo shaqada ku jira, hal mar unbaa waxaa u yimaaday koofiye castii dhallinyarada hadda la tababaray ee Mayland militariga ah. Waxaa lagu bilaabay looto iyo feer iyo farlaab. Waxaa weeye way kala daadaateen, feer iyo farlaab iyo loota lagu bilaabay. Raxaweyn wax sahlan maaha. Koofiye casta ma aragtay oo militariga Mayland oo gobolka leeyahay aa hal mar u yimaaday, koofiyadihii booliiska ka biibay, buugaagtiyaa ka kala dhacay, qalimaantiyaa ka kala dhacay, iyagoo si fiican loo soo tumaa diyaaradda lasoo saaray shalay. Mar dambena Mayland cagta soo dhigaa la yidhaha, mar dambe istubidhini waaxid wari ayaa soo marteen. Markaad intaad timaadaan, adiga ruqsaa tahay, adiga liiska waa kaa saarnay, adiga wiil dhallinyaraha kaaba waryaa meesha macnihi ma waxaad moodaan, ma arkaysa guri adinka aad leedihiin, dowladaan nahay, wafaan kuulaa la yidhi dowladdaa tin file ducato maalade ducato waxba annagaa idinka qoora waaweynaa la yidhi, meeshaan waa idin fiirinaynay waxaad samaynaysaan, laakiin moryaan baa tihiin, isbaaraystayaal baa tihiin. Iyagoo si fiican loo tumay, wiilal yar lagu fasaxay, koofiye cas ah aa diyaaradda lasoo saaray. Hadda Xamar islaamahooda u dadaliiga ayaa la sheegaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkaysa u noqdo marka Dooxa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ergadii uu dirsaday, aniga Imaaraad waa kala tagnay, ii kaalmeeya. Ani daraad dad badanaa ila soo xiriiray, war Xasan Imaaraadu wata, war Xasan Imaaraadu wata, ka joog. Mayaan dhahay, aniga waxaan ogah Ilaahay waxbuu i ogeysiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka afkuu ka leeyahay idinkaa saxan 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 sax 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 saxnaani, laakiin ciidanka Imaaraadka uu qortay xataa inuu laayo rabaa ayaan ku dhahay. Qorshihiisu waa sidaas hadduu ka bixi karo waay. Hadda marka Imaaraadka wuxuu leeyahay qada macnihi Xasan, ani Imaaraad wax iima hayo, Dooxay waddadiini iyo waddadii Farmaajaan marayaa, Etoobiya waa kan ma arkayse warkooda aan yeelay, guryaha dowladda waa ka saaraya Dooxa. Marka already fariinay soo dirtay, waxaa lagu yidhi Fiqi Fiqi iyo ma arkaysa macnihi Alcadaala Alcadaala iyo waxaasoo dhan wixii aan ku dhanay xaaqe aan ku aragnay. Imaasho imaw, laakiin xaaqee kista taasay ku xidhan tahay marka hore faceka koobaad. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaataa haysata, yacni Imaaraadka waxaa kaga fara dhuudhuubanaan ku dhahay Siciid Cabdullaahi Deni. Marka runta loo hadlo, Imaaraadka macnihii waxay ku kalsoon yihiin Siciid Deni marka Xasan Sheekh loo fiiriyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qofood oo isku dhex jirta, horaan kugu sheegay. Shalay muxuu lahaa marka kulankii dadweyne? Imaaraad wayna caawiyeen, diyaaradayna siiyeen, Imaaraad macnihii weligood wayna caawin jireen, dhib iskuma qabin. Adiga saasuu kuu sheegay dheh baa la yidhi, kaar buu samaysanaya. Haddana Qadar u dhuumanaya. Ninka Qadar u dhuumanaya, isu dhiibaaya, Imaaraad ma ku faraxsanaanaya? Marka wuxuu rabaa marka inuu fuliyo Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, NGO ilan daraadna wuxuu ku dhaha annaga qofna col lama lihin, kan hadduuna siiyo waa ka qaadanayna, kan saasuu rabaa. Laakiin mayga wuxuu dhahaa laba dheri qofkii dab saaray, Abwaan Muxudiin aan ku heesay, lama dheri dabsaarow kooley deedahee uu yidhi, ninkii laba dheri dab saara midaa daadanaya. Ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadiisii waxay ku dhisan tahay annaga cidna col lama lihiin uu kuleeyahy, kan wax ka qaado, kan wax ka qaado, kan wax ka qaado, meeshaan maba sii joogi doontaane, kan wax ka qaado, wax qaad qaado, qaad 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 qaad, isqaadqaadka qaarkii waa lagu khasaaraa. Abwaan baa yidhi qaadqaadka qaarkii waaba lagu khasaaraa. Marka kan kii lagu khasaari lahaayay u eg tahay. Imaaraadna waxba reeban maayo haddaa Qadar adigu aaday, dee ma arkaysa wuu ku dili karaa. Aakhirkana Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad inuu dilaan ka baqaaniga. Daraad hadda cunugaa la jeexday soomaan kama aysan hadlin, iyagay ku soo socotaa. Khiyaano macnii god khiyaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontidba lama oga. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhihi rabaa Imaaraad waa ka baxay, shaqo iyo shuqul iskuma lihin, dooxay adinkaan idinla jirnaa, dhabbahaad noo furteen baan maraynaa, dooxay sida aad rabtiin ayaanu yeelaynaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu macniga Dooxa ugu socdaa, wafdigiisana wuu jiraa Dooxa, annagaa idin xaqiijinayna. Dadka dhahaya Dooxuu joogaa ilaa hadda ma tegin, laakiin maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan inuu tagaa la sugayaa. Inuu tagana waa loo ogolaaday. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meel xun bay kala maraayaan. Imaaraadkana waxay hadda ka shaqaysiinayaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkan ayay ka shaqaysiinayaan si Xasan Sheekh Maxamuud ceega loogu taago. Abgaal iyaguna waxay dhaheen ninkan waa la hayste, waxba annaga ma arkaysa macnihii nooma ahan, we have to do our own role, waa inaan ma arkaysa doorkeenna qaadanaa, shaqadeenna waa inaan qabsannaa. Maamul gobol Banaadir cusub bay dhisaayaan, maamulkan oo dhisan bay maamul ka dul dhisaayaan. Marka ugu dambaysana waxay doonayaan Xasan inuu meesha ka baxo oo ma arkaysa macnihii ay ka turaantureeyaan. Marka ay kuleeyihiin xuquuqda inaan raadsanaynaa, inkastoo rajabeel ay muujiyeen in la haysta ay caddeeyeen shalay toole Muxiidiin Darba Weyne ay dhaheen masaakiinaan iska nahay, shantii sano waa khasaarnay, mugo hadday wax noo suura galaan dhuudhuumashay ku shiraayaan hadda Abgaal iyo Mudulood oo dhan hadda aan kula hadlahay. Marka walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabay inaan sheego maalinta Axadda ah dadweynaha Turkiga ee 90-ka milyan ku dhow doorashay u dareeri doonaan, go-aaminta doorashada ciddii ay dooran lahaayeen. Turkiga kolley laba qofood baa u taagan, laba dhinac bay u kala jaban yihiin. Waa Erdogan oo macnihii Turkiga mugdi ka soo saaray, isagay xisbigiisa Erbakan ama Cadaaladda iyo Nabadda oo maraakiib dagaal samaysanaya, diyaaradaha one adduunka dagaalka sameeyey. Marka shacabka Turkiga qolo kale oo ma arkaysa iyagana in dabadhilif la noqdo ayaa macnihii taagan, oo markana la doorto eraboorada macnihi waxaan ku wareejinaynaa Maraykanka taagan. Marka dantooda iyagaa yaqaana, hadday iyaguna noqonayaan sidii 15 May Soomaali ay noqotay. 15 May Soomaali markii ay godka gashay ahayd, iyagoo u jeeda dariiqa toosan ayay dariiqa qalloocan ay galeen, isbaarada iyo dhaca iyo dilka iyo boobka hadda socda.
Ha, marka shacabka Turkiga haddii 15 macnihi ee maalinta Axadda 14-ka ee ma arkayse May, May to May waay moogta. Annaga 15-kii May waay, iyagana waa 14-ka May. 14-ka May hadday ka qaldoonto oo meel qaldan ay marsiistaan, Imaaraad baa u imaanaya. Hadda annaga Imaaraadaa noo yimaada sooman 15-kii May ya, ayagana Imaaraadaa u imaanaya. Imaaraad keliyuu kala baxbaxaya. Turkidana shacab ahaan waa dad ma arkayse macnihii soo jeeda, laakiin aan furfurnayn, inta badan way xirxiran yihiin. Marka keliyaha lagala baxaya iyagana iyagay jirtaa. Marka walaalayaal, siyaasadda wixii ka cusub ilaa iyo hadda waa intaasi intaan ognahay. Magaalada biyihii way dhex fadhiyaan, mashruucii wuu socdaa, ummadihii lacag baa laga qaadanayaa, dilalkii waa ay socdaan. Macnihii waxa la karkarinayo waxaa weeye dagaallo sokeeyo weeye, fawdo weeye, shacabka meel walba lagu dilayo aad aragteen, waxaa weeye waa fawdo. Mayland ilaa hadda toddobaa laga marayaa oo Habargidir ay ka dishay, Mahad Salaadii ay ka dileen. Ma arkayse macnihii ujeeddada laga leeyahayna waan idiin sheegay. Boosaasana ciyaal weera already waa lagu beeray, xalay baa lagu bilaabay. See weeye Majeerteen wiil baa laga dilay, ciyaal weeraa dishaa la yidhi. Shaqada way socotaa, waxay ku dhammaatay kolley waanu arki doonaa.